Ilaa aad joojiso buuggaa oo aad dhibaatadaa aad gobolka ku hayso aad raalligelin ka bixiso, ood intii dhimatay magtooda bixiso, ood naga soo saarta ciidamada maleeshiya beeleedkeed geysay, ma istaagayo mudaharaadkaasuna. Anaa kuu sheegaye, ma istaagayo. Madaxweyne, haddaad doonayso dalku inuu burburo, si sidaa ka qurux badan baad u burburin lahayd. Laakiin inaad dhiig ku soo korto ood dhiig faraha kula jirto, waxa ka fiican oo ka habboon inaad dadka runta u sheegto. Waa xasuuq loo geystay ummadda Gadabuursiga ku nool gobolka Awdal iyo Salal. Dhimashadu waa 15 inta iminka la ii soo xaqiijiyey. Dhaawacuna 100 haddaanu kor u dhaafin 100 kama yaraa. Madaxweyne, ciidamada aad geysay Boorama ma tababarkaad kaga saaraysay halkay deemishka ku maxay tayeen tababaran lahaayeen xabadda falsada? Ma inay dadkayaga ku tababartaan baad gobolka Awdal u geysay oo maanta dhimashadu 15 u maraysaa? Ka soo saar ciidamada, madaxweyne. Taariikhda kamay dhicin carruur yaryaroo mudaharaadaysa oon guri jabinaynin, oon waxba samaynaynin, oo xabad nool lala dhaco. Imikana hubkii waaweynaababa loo adeegsanaya. Saaka laga bilaabo iyo xalay saacadihii dambe hubkii waaweynaabaa loo adeegsanaya.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Galabta waxaan halkan rabnaa inaan waraysi kaga qaadno xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Awdal. Xildhibaanada waxaan rabnaa in wax ka weydiino xiisada colaadeed ama xiisada mudaharaad ee ka taagan gobolka Awdal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamse, waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa oo aan la qaybsanayaa dhammaanba beelweynta Gadabuursi ee ku nool gobolka Awdal iyo Salal, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Xamse, waxa meeshaas ka dhacay wax caqliga bini aadamku keeni kara maaha. Waa xasuuq loo geystay ummadda Gadabuursi ee ku nool gobolka Awdal iyo Salal. Dhimashadu waa 15 inta iminka la ii soo xaqiijiyey. Dhaawacuna 100 haddaanu kor u dhaafin 100 kama yaraa. Dhakhtaradii way buuxsameen, dhakhtarkii dowladdu wuu buuxsamay, dhakhaatiirtii brifatekii baa albaabada loo furo, iminka dhaawacii lagu dhayayaa. Dhibaatada hadda ugu weynee taagani waxa weeyaan dhiig la'aan. Dhiig la'aan baa hadda taagan oo dhallinyaradii intii dhiigga shubaysayna waa tan, inkastoo dhiiggii shubayaan ay u taagan yihiin, laakiin dee 100 qofoo dhaawaca qiyaas. Hubka lagu garaacay magaalada Boorama ma aha hubkii fududaayee qoryihii aaka iyo aynu naqaanay faalkiiya maaha. Hubka culus baa lagu garaacay. Ciidanka loo diray maaha ciidan u tababaran amaba tababarkoodii dhammaystay, ee waa ciidankii maleeshiya beelaydka ahaa ee la qarameeyey ee ku jiray dugsiga tababarka ee Gorayacawl. Waxaanu aada uga xunnahay oo anu aan la qiyaasi karin yacni sida qalbiyadayadu yihiin wanaaggaanu u haynay Somaliland iyo waxa maanta dadka yaga ku dhacaya. Dadka aan anigu matalo ee isoo doortay een codkooda baarlamaanka ku fadhiyo. Haddaan intaa ka gudbo, Maalin berigii uu tegey, taariikhdii ma xasuusto, madaxweynuhu gobolka Awdal, annagoo 9 xildhibaana baanu la kulannay. Buugguna heerkanba ma gaadhin markaa. Markaas iyaa maxay toy la wadwaday, maxay toy xan yari socsocotay. Waxaanu ku nihi, madaxweynow, buuggaasu dhib buu keenayaa. Waxaan aad ula yaabay, wax markaad ansixinayso ama aad rabto, maxay haytoy, inaad ka qayb noqoto, waa inaad akhridaa ka horraysa. Waxaan u malaynaya madaxweynuhu maba akhriinba. Xuduudda ay sheeganayaan ee buugga ku qorani waxay ka laabataa Boon, xaggana Baki barh bay ka soo gashaa. Buugga waxaa ku qoran in Soomaaliya, wasiirka hiddaha iyo dhaqanka ee Soomaaliya uu soo ansixiyey. Meel walboo buugga ku qoranoo waxaa ku qoran gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Anigu waxaan qabaa madaxweynuhu isagaa meel iskaga dhacay. Madaxweyne, maalintaanu annagoo sagaal xildhibaana kula kulannay, waxaanu ku nidhi buuggaasu dhib buu keenayaa. Waxa ku qorani diinta ma waafaqsanaa, waxa ku qorani dhaqanka ma waafaqsanaa, waxa ku qorani maxay ahaytoy ma waafaqsana dastuurka Somaliland. Waxaad nagu tidhi waan maqlay, lama keeni karo. Aniga annagaad nagu tidhi, annagoo 9 xildhibaana, ma oggolaanayo in la keeno. Annaguna intii baanu dadkayaga u sheegnay, dadkayaguna iminka annaga beenaalayaal bay noqoreen. Madaxweyne, ciidamada aad geysay Boorama ma tababarkaad kaga saaraysay halkay deemishka ku maxay tayeen tababaran lahaayeen xabadda falsada? Ma inay dadkayaga ku tababartaan baad gobolka Awdal u geysay oo maanta dhimashadu 15 u maraysaa? Ka soo saar ciidamada, madaxweyne, ka soo saar Boorama ciidamada maleeshiyad beeleedka ah een tababarka dhammaysan ee dugsiga tababarka ka rartay, ka soo saar gobolka. Wallaahi maanta shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay, Xamsow. Mana rabo inaan xadgudbo, laakiin waxa nagu dhacay waa xadgudub. Reer Somaliland oo dhammi way arkaan, Soomaaliya oo dhammina way aragtaa. Xadgudub baa nagu dhacay, taariikhda kamay dhicin carruur yaryaroo mudaharaadaysa oon guri jabinaynin, oon waxba samaynaynin, oo xabad nool lala dhaco. Imikana hubkii waaweynaababa loo adeegsanaya. Saaka laga bilaabo iyo xalay saacadihii dambe hubkii waaweynaabaa loo adeegsanaya. Waxaan fariin u dirayaa dadka reer Awdal meel kastoo ay ku nool yihiin, hadday dabadda joogaan iyo hadday dalka joogaan iyo hadday Awdal iyo Salal joogaan, dhammaan ha isu wada yimaadaan. Qolo waliba meesheeda ha isu tagto, ha tashadaan. Talaa la ysugu noqonayaa. Waanu tashanaynaa, waanu tashanaynaa. Wiiggii hore ahayd markaan hadlay een idhi Awdal tacaddi bay qabtaa oo cagajuglayn bay qabtaa oo caburin bay qabtaa oo xadhig bay qabtaa, waxba lagama soo qaadin. Madaxweyne, haddaad doonayso dalku inuu burburo, si sidaa ka qurux badan baad u burburin lahayd. Laakiin inaad dhiig ku soo korto ood dhiig faraha kula jirto, waxa ka fiican oo ka habboon inaad dadka runta u sheegto. Waayo waan yeelay, ma yeelin, Ilaahu meel ha nagaga wada yeedhsiinin. Anoo dumaraa ka xishoonaya, Inaa idhahdo waxa waan samaynaya, haddana idhahdo ma samaynayo, ilaa aad joojiso buuggaa oo aad dhibaatadaa aad gobolka ku hayso aad raalligelin ka bixiso, ood intii dhimatay magtooda bixiso, ood naga soo saarta ciidamada maleeshiya beeleedkeed geysay, ma istaagayo mudaharaadkaasuna. Anaa kuu sheegaye, ma istaagayo. Waxaa habboonaan lahayd Hadraawi gabayadiisii waxaa ku jiray walba hubka Mudug ku talax tegay allayla hubsimiya hakibuu u baahnaa. Anna maanta waxaan ku leeyahay hubka Awdal ku talax tegay allayla hubsimiya hakibuu u baahnaa. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid, maanta waad hadashay, xaaladda gobolka Awdal baad ka hadashay, laakiin hadda weli mudaharaadka uu socdaa, xiisad colaadeed baa gobolka ka taagan, adna mas-uuliyiinta gobolka kasoo jeedaa tahay. Maxay tahay xiisadaasi iyo dhibaatadaa socota xalka keliya imika hadda lagu joojin karo?
Haddii ciidamada laga soo saaro gobolka, ciidamada maleeshiyad beeleedka haddii laga soo saaro gobolka, wuu istaagayaa dagaalkaasu. Annagaa dadkayga dejinayna, xeerkaana la joojiyo. Labadaa xaaluunbuu ku xidhanyay: in xeerka laga joojiyo gobolka Salal iyo in laga joojiyo, maxay haytoy, ciidamada laga soo saaro, ciidamada milatariga maleeshiyad beeleedka ee dugsiga tababarka ku jiray Goraya Cawleed in laga soo saaro. Haddii laga soo saaro unbay hagaagaysaa.